Laakiin waxaan rabaa war deg dega inaan idinla wadaago. Warkan waa macnihii hadduu cusub yahay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre markuu shalay ka soo laabtay magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, isla markaasna macnihii uu kusoo guul daraystay shaqadii uu meeshaasi u tegay ee ahayd in Digil aw Mirifle inta la degan la qabsado, Lafta Gareenna meesha laga qaado ama Xamar la keeno, lagu katiinadayo, lagu shirqoolo ama lagu dilo. Waxaasoo dhan hadday soo fashilmeen oo Sanbaloolshe nafsadiisii lasoo katiinadeeyey, diyaarad lasoo saaray, ra-iisul wasaarihii waa Xamse ee wuxuu u keenay fariintii Baydhabo looga soo dhiibay ee ahayd in Jaamac meesha laga saaro, in ma arkaysa macnihii tuugada aan Digil iyo Mirifle matalin oo bannaanka ay ka soo qabsadeen Daljir meesha laga saaro, in ma arkaysa macnihii yacni waxay doonayaan reer Mayland la sameeyo. Fariintaas markuu keenay, Xasan xalaytoole wuu seexan kari waayey, wuu fariisan kari waayey, macnihii harsi buu diiday. Markaasi kadib wuxuu u galay ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo stateka Mayland ka soo jeeda. Boorso lacaguu u geeyey. Wuxuu ku yidhi: "Wax walba ha kugu qaadato, by hook ama by crook, waxaan u baahanahay Lafta Gareen. Macnihii mustaqbalkayga siyaasadeed baa ku xidhan in magaalada Muqdisho aa ii keentid, Aadan Madoobow, maadaama ninka ugu sarreeyey Digil aw Mirifle statekan matala ee ma arkaysa federaalka jooga aad tahay, mas-uulka labaad ee dalkana aad tahay." Guddoomiye Aadan Madoobe lacag hadduu arko wuu gariiraa, sida caadada ay tahay, lacagtana aad u jecel yahay, kama baxdo. Kadibna wuxuu telefoon kula hadlay ilan Xasan. Wuxuu yidhi: 20-ka bisha waa shirka golaha wadatashiga qaran, waqti baa haya, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena warbixin baa la iga sugayaa, Lafta Gareen la-aantiisana waxba iima kala socon doonaan. Ciidamadii aan idinku qabsan lahaa haddaad tihiin Digil aw Mirifle iyo Daarood, waxaa weeye UN-ka ima soo siinayaan. Marka Aadan Madoobe ma arkayse Lafta Gareen buu telefoon u diray. Wuxuu ku yidhi: "Haddii ma arkayse macnihii aan walaalnahay, haddii aan tolnahay, haddii qaraabo aan nahay, haddii walaalkaaga weyn oo macnihii federaalka ku matala aan ahay, haddii aan araareedii haddaan iskula jirnay, heewii dhinacaan iskula soo jeednaa, nama geedi karaan," uu yidhi. "Weliba waxaad se yeelaysaa, Lafta Gareenow, aniga madaxaygii kuwaan Hawiye iyo kuwaan Daarood intaa iska daysid, madaxayga ku imaw Xamar, aniga igu sharaf, walaalkaagaan ahay." Lafta Gareen toos ugama hor imaan, laakiin wuu ka cagajiiday. Balse laakiin wuxuu yidhi: "Mar kale aan isku soo noqonno wada hadalka macnihii arrintaasi." Marka wuxuu yidhi: "Anigu South Africa ayaan Axadda u safraayaa haddaan ahay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Marka ma arkayse see la yeelaa? Marka safarkaaga aa ka soo noqotid ayaan wada hadlaynaa, arrintaas isla meel dhigaynaa," buu ku yidhi Lafta Gareen. Aadan Madoobe wuu baxay, wuxuu u tegey ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud buu u tegey. Wuxuu yidhi Lafta Gareen inuu la hadlay, isla markaana ay ballansan yihiin in ma arkayse markuu South Africa tago kasoo laabto ay wada hadli doonaan, arrintaasna uu ku qancin doono, uu ku dadaali doono. Aadan lacagtiisuu bislaysanayaa. Lafta Gareen haddii Xamar la keeno lamushimana shaqadiisa ma ahan, maxaa yeelay Robow oo ummadoo dhan ay taageersan tahay oo Xamar lagu xiray buu beer isaga cunaayay magaalada Muqdisho dabaqyada ku yaalla guddoomiyaha baarlamanka, oo ma hadli jirin, waan ogna. Waa yahay, haddii Lafta Gareen Xamar lagu dilo ama lagu shirqoolana, Aadan Biid buu ula mid noqonaya. Aadan Biid markii la dilay, geesigii Digil aw Mirifle oo Mayland ahaa, waxaad garanaysaa Sheekh Aadan Madoobe inuusan ka hadlin, ninkii dhammaa ee statekan u weynaana uu yahay. Waay, Ilaahay ha u naxariisto Aadan Biid, waa ka ilmeeyey nafsadayda, wallaahi bilaahi tallaahi, yaa geesi buu ahaa, ragga la tirsaduu ah, Soomaalina ku weyn, Mayland ku weyn. Qalbigaygaa dhaqaaqay Aadan Biid markaan xasuustay, oo wallaahi ah, macnihi lagaa sheega aanay ahayn. Aniga qofka geesigaa waan jeclahay, qofka daacaddaa waan jeclahay, qabiilku doona ha ahaado. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii Xasan uu ku noqday, wuxuu ku yidhi: "Markaan soo noqdo ayaan wada hadlaynaa." Ma jirtuu yidhi. No, Aadanow, wuxuu ku yidhi, waa in Lafta Gareen aad ii keentaa, wax walba ha kugu qaadato. Safarka South Africa aadistiisa xataa waa inaa baajisaa. Lafta laba qodob uu yidhi. Labo, Aadanow, boorsadaydi ma qaadatay? Haa. Lafta oo Xamar jooga, wax kastaa kugu qaadato, xataa rabtid hadda Baydhabo aad ama berri safarka South Africa hadda berri aadaysid, baaji Baydhabo, Lafta aawadid ii keen. Mustaqbalkaygaa ku xiran siyaasadeed, danteennaa ku xiran, waa qasab in la helo. Howlgalladii isagay u xayiran yihiin, UN-ka ciidamadii isagay u xayiran yihiin, shirka golaha wada tashay, wax kasta Lafta Gareen. Haddii taasi la waayo, saaxiibow, qodobka labaad ee ku hor yaalla waxaa weeye mooshin ayaa kuu yaalla. Waa ku tuuraynaa, waxaan kugu bedelaynaa si deg deg ah nin Digil aw Mirifle ah oo Digil iyo Mirifle ka gedmi kara, annaga noo shaqeeya, Lafta Gareen macnihii keeni kara ama noo dili kara.
Ma arkayse macnihii nala baabi'in karaa laba waayo. Qodobka koowaad, Lafta Gareen waa keenaysaa. Qodobka koowaad, haddii aad keeni weydid, waxay noqonaysaa inaad idaacadda timaadid saacadaha soo socda, dagaalka aan ku qaadayna Lafta Gareen adiguna inaad qayb ka noqotid oo aad tiraadid ninkaasi waa lala dagaalamayaa, waa Etoobiyaan, qarannimadii ku xadgudbay, waa qaa'inul waddan, Soomaaliya qarannimadeedu iyo madax bannaanideedu bannaan ka yahay. Waa inaad dhaxdaa idaacadaha aad isugu yeertaa, ama adaa mooshin lagaa keeni. Maxamed Mursalkii korontada laga goostay waad ka sii liidan doontaa. Falfalliir iyo fuud abeesana Sheekh Shariif lama cuni kartid, oo Sheekh Shariifkii isagaaba gunnada aan ka goosannay, cirbaha aan ka tumaynaa, wax waardiiyey ma jiro, waa hadha hadha sheekadiis. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbalkiisi siyaasadeed iyo kooxda Damuljadiid wuxuu ku xidhnaaday Ilaahay awooddiisii darteed Lafta Gareen. Cir iyo dhul meeshuu rabana ha u maro, Xamar inuu keenaa ka go'an ama la dilo Lafta Gareen. Marka kolley annagu sheegisaan leenahay, waxaan Ilaahayna ogeysiiyey waa intaas. Isku dirid ma ahan, waxna kuma darin, waxna kama aynan jarin. That's the reality. Lafta Gareenna wuu dareensan yahay shaxda oo dhan. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waan dhawahay, macallin. Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay adiga khayrta kale meesha ku jirta. Warniyahu, warbixinta qaybta labaad ee Daljireen la siisay waxaa la dhihi karaa waxay ahayd political sermon, waxay ahayd xaflad tacsi siyaasadeed bay ahayd oo aad u dhigtay qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxaad meesha ka sheegtay waa tacsi Soomaali inay kala dhaqaaqday, waa khalaas, waa u dhammaatay. Kii Itoobiya tegiyow, kii meel kale tegiyow, Soomaali way tagtay. Waxaad kaloo meeshan maaragtay tacsi iyagana uga dhigtay beeshii Mudulood oo laga dhigtay kaba lagu kor socdo. Waan maqlayaa had saaxiibka Yuusuf. Yuusuf waa codkar, waa nin si fiican u hadla, laakiin maanta hadalkaa ka lumay, codkiisana xanaaq baa ka muuqday. Maaragtay, hadduu Ilahay kuu rooyahayna waxa weeye haddee waxa tolkii lagu samaynayo arkaa Abgaal daaqadaa laga saaray. Maamulkan gobolka Banaadir ee la dhisayana waxay sheegayaan iyo documentationkii waxaad aad ka hadashay oo dhan waa waxa muujinaya Soomaali inay tacsi u taallo. Qaranka Soomaaliya tacsi baa u yaalla. Koox maafiya waddankii heshay. Nimanku kuma fikirayaan inay maamul goboleedada kale isku keenaan, inay waddanka isku keenaan, inay hadduu Ilahay kuu rooya nabadgelyo ka ridaan. Waa lagu kala tegay adeer. Intii dagaalka 4ta bilood Xamar uusan dhicin, anigu magaalada Muqdisho jooga ku sheegay ciidamada inaan ka tirsanayn oo odayga Caydi la hareereeyo, kadibna adigu lacag lagu kala furo oo layidhi kala taga. Marka waxaa dhacday oday Habar Gidir ah oo Sacad oo la odhan jiray Maxamed Faarax ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Annagii Abgaal Xamar wada joogi mayno, waanu ku dhaantaynaynaa, meel kastoo Abgaal joogo waan la wareegaynaa." So waa intuuna dagaalku bilaaban hadda. Kadibna siyaasaddii waxaa la dejiyey Abgaal hubkii tiknikada lagala wareegay, oo waxaa la yidhi: "Gaalkacyo Daarood baan weeraraynaa, hubka keena." Oo hubkii marka laga qaatay Kaaraan iyo Cesale baa laga soo geliyey xagga dambe. Marka niyow, waa burburka qabiil weyn oo magaalada Muqdisho dega waa waxa weeye macnaha waa burbur qaranka Soomaaliyeed iyo haddii caasimad Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Marka meeshan koox maafiya qabsatay. Xasanna wuxuu yahay maanta way noo caddaatay, wixii Farmaajo loo riday way noo caddaatay. Kan Xuseen Maxamed Rooble isagu waa un iska marxuum oo kale wey, waa iska nin dhextaala oo xogta laga qarsado sida kan Xamse oo kale uu yahay. Hase yeeshee niyo waxaad maanta wallaahi meesha ka sheegtay waxa weeye wax yar ma ahayn. Safaaradaha waxaa jooga caalamiga, waxaa jooga xafiis, waxaa jooga sirdoonka waddankaas uu ku leeyahay safaaraddaasoo ninka ugu jaamacadda badan, ninka ugu tacliinta badan ayaa la keenaa. Nin u qalma hay'adda sirdoonka ee waddankaa weyn inuu guddoomiye ka noqdo ayaa safaaradda jooga oo lacagtii guddoomiye oo lacag u dhiganta qaata, mushaharkiisu saas. Laakiin highly intelligence, qof aad u caqli badan, waxaasoo dhan warbixintuu gudbiyo si toosa madaxweynaha Maraykanka ayaa miiskiisa la saaraa 7da subaxnimo markay tahay subaxa ku xiga dambe. Marka niyo warbixintan aad maanta meesha naga siisay warbixin caadiya ma ahayn. Waa mar kale haddaan ku celiyo, waa warbixin muujinaysa tacsida qaranka Soomaaliya. Soomaaliya waa kala tagtay, kii Itoobiya u carari, kii Jabuuti geli, kii saasa. Waddankii dib xoreyn buu u baahan yahay. Koox maafiya qabsatay, waa lagu kala tegay. Wallahi wabillahi tallahi u malayn maayo sanadahan inay dowlad Soomaaliya dhalanayso. Waxaad ka sheegaysay jarnaalkii Allah u arxame Farxaan Qaroole waxaa loo dilay. Marka niyow waxaasoo dhan marka lasku soo duubo waxa weeye warbixintaadu maanta waxaa la dhihi karaa waa tacsida qaranka Soomaaliyeed.
Waay, ma arkayse, ma kula tahay marka dadkan wadalka aan sheegaya hadduu been yahay, dadka Rooble hadda soo sharaxay ee raba inay madaxweyne Soomaaliya uga dhigaan, dadkaasi inay Soomaaliya wanaag usoo wadaan, ma kula tahay adiga? Caddaynta macnihi warbixintaa ma ku siinayaan caddaynteeda?
Maya, Soomaaliya wanaag uma soo wadaan. Wax Soomaaliya waxay ka dhex abuurayaan beryihii hore, dowladii hore waxaa jiri jiray city state waxa la yidhaahdo, waddan magaalo ah. Marka waddankii weynaa ee Soomaaliya hal magaalo oo gobolka Banaadir ah oo dowlad ayay ka dhex samaysteen, waana te maaragtay waddankii oo dhan uu afduuban yahay, waddankii oo dhan hadduu Ilahay kuu roon yahay waa midda maaragtay la haysta u noqon doonto lacagihii, deeqihii dibadda, wixii oo dhan, maamulkii, wax kasta oo waddanka lagu qaban lahaa city state bay nimankani ka dhex samaysteen. Marka waxaa la dhihi karaa waa dowlad ku dhex jirta dowlad kale. Waan sababahan u dhihi jiray anigu maaragtay dowladdu waa ka guurtay magaalada Muqdisho, halaq mareeg bay noqotay magaalada Muqdisho. Waa in cunaha la qabto, waayo masas waaweyn oo inaan arag baa ku jira oo dhiiggii dadka jaqaya, dhiiggii kaalmada jaqaya, dhiiggii canshuur saasaba lama qaadan, laakiin waraba dakhligii waddanka soo gelayay hadday noqoto dekada iyo waxa shilinka waddanka soo galaba, masas waaweyn baa dhiigga ka jaqaya oo inaan arag oo ilmo qabataya. Marka waxaa loo baahan yahay xalka koowaad waa in caasimadu ka baxdo. Marka niyow meeshan haddii la keeno Xuseen Maxamed Rooble iyo ku kale iyo jin iyo maaragtay Sheekh Xuseen Aweys haddii la keeno, wax kastoo la keeno meeshan waa waxa weeye qaranka Soomaaliyeed waa ku burburay, Soomaalina waa ku kala tagtay. Marka haddii la doonayo waddanka la keeno, dib dambe laisku keeno, dib dambe loo xaliyo, waa in caasimadda laga raro. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa in dagaal kale la bilaabo. Waxaanan aragnaa hadda sabab ka mid a sababaha ay Itoobiya Soomaaliya ugu dhex jirtay, taasoo ah in koox maafiya aysan waddanka intiisa kala qabsan, haddana gurbaan beenay tumayaan. Waxaa aqal naaquskaa loo sheegaa ninkii shalayna lahaa maaragtay Jigjiga waa Itoobiya, Soomaaliya maaragtay dhul dambe Itoobiya ku qabsan mayso, dhammaanteen dad Etoobiyaanaa nahay, dad saasaa nahay. Ninkii shaa lahaa ayaa maanta shaata cusub keensaday. Marka kooxdan maafiyada ee Daljir baa rogtay, maaragtay waa la bedelay haddii ama waa khiyaamadiisii. Marka niyow dadkii localka ahaa ee nimankii Muduloodna waa aragnaa dhirbaxada kusoo socota iyo sida hadduu Ilahay ku ron yahay loo kala firdhiyey, loo kala bahdilay. Marka meesha waxba kama socoto saaxiib, waa lagu kala tegay halkan wallahi.
Waay, seed u aragtaa shaxda macnihii Daarood oo dhan laba xildhibaan oo golaha deegaanka in laga siiyo 60-ka, Dir oo dhanna hal xildhibaan in laga siiyo, seed u aragtaa taasi, ka waran?
Taasi aad iyo aad bay khalad u tahay maaragtay. Sidoo kalena waxaad noo sheegtay maaragtay nimankii Digil ahaa in la kormaray. Anu aad baan u kala qaana Digle Mirif, Digle in la kala kormaray oo la yidhi nimankan Mursade ee Zabdi la yidhaahdo inay matalaan. Waa iyadana dhibkeeda leedahay. Xataa wacdaankii laguma soo darin, hadday Hiraab noqon lahaayeen mateli lahaa beesha Digil mateli lahaa, Miriflana lix xildhibaan baa la iskaga laalushay.
Macnihii Sabdiga oo Murursadaha ka tirsan, Murursadana isagaa matalaya, xuquuqda Digilna waxaa la yidhi isagaa u qaadaya, isagaa qaadanaya, isagaaba Digil ah. Macnihi kaarka saasaa loogu qoray, yacni Digil ma jiro, waa waxaa matalaya lagu yidhi Zabdi qole ay dhahaan, iyadoo ujeeddadan ay tahay Zabdiga in lagu cunaqabateeyo foor culus ragga u jooga Xasan Cali Khayre, Jacfar iyo Mustaf Dhuxlow. Ka warran shaxdaas?
Shaxdaasi waa shax khiyaamo, Daaroodna way ku jeedaa, maaragtay Soomaalida kalena way ku jeedaa. Nimanka Dirtaana waxaa dariiq keliya loo tuuray. Ogow haddana Xamar waxaan ku caqliyaystay iyadoo maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay Digle Mirifle iyo Daarood iyo Dir ay ugu guryo badan yihiin, Hawiyuhuna ka afraad yahay. Sidii macnaha dee waan ognahay dee Xamartii hore weli gaar ahaan surunta marka la sheego Majeerteen Isaaq u shidnaan jirtay, Jirde Xuseen iyo online waan ognahay raggii Xamar ganacsigeeda lahaa. Marka niyow waxaani waa xaqdarro kale oo lagula kacay qabiilada Soomaaliyeed. Tanna caasimad ma noqon karto. Kooxdan oo koox maafiya, dowladdii bay dowlad kale ka samaysteen, government within government ka samaysteen, dowladdii dowlad kale ku dhex jirta. Marka waana qaab monster oo kalea, waa bahal baa meesha ka dilaacay oo lagu talagalay in dadka dhiigooda lagu miirto. Marka haddee waxa weeye Soomaaliya hadday damiir leedahay waa in Xasan iyo kooxdan Daljir la yidhaahdo maaragtay hadduu la ku roon yahay Daljir fiiri waa ereyga naftigiisa cawar dajaala, waayo waxa weeye Daljir macnaha waa kuwii waddanka jirayey, waa geeljir oo kale maaragtay, laakiin kuwani waa dal cuna weeyaan, waa dal baabi'iyaal, waa dal jiir jiir dooli bay ku noqdeen iyo qaranka Soomaaliyeed hoos bay ka cunayaan, wallahi waa lagu kala tegey.
Laakiin ma moodaa Lafta Gareen hadalkiisi inuu dhilgariir siyaasadeed noqday oo siyaasaddii oo dhan dhan kale u rogay? Shirkii ay doonayeen 2025-ka in Rooble ay ku soo bandhigaan musharaxnimadiisii, in shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Carab oo ah wasiirkii hore waxbarashada oo Dir ah iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo 30 jir ah in ay fariistaan oo ay go'aamiyaan in la dedejiyo musharaxnimada Rooble, la dhiso, laga saramariyo Deni, Khayre, Sheekh Shariif, Farmaajo, taageero loo sameeyo, kuwaasna la buuso.
Ma moodaa macnihii inuu soo horumariyey, ma arkayse macnihii, iyo weliba guddiga iyo guddoonka loo dhisay gobolka Banaadir in Digil aw Mirifle wakiil ay uga noqdaan, geed fadhi ay uga noqdaan Jaamac iyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore ee madaxtooyada? Marka Lafta Gareen hadalkiisii uu hadlay iyo fariinta macnihii u soo dhiibay Xamse Cabdi Barre, ma moodaa in ay dhaqaajisay carun fara badan oo macnihii hoos ku qarsoonaa?
Haa, way gelgishe oo bal matalan sheekadii uu maaragtay madaxweyne Cabdicasiis ka sheekeeye ahaa nin maxaa tiri iyo maya soo raacay, sheekadii dheeraydii ninkii maaragtay raashinka la soo hordhigay oo ninkii mayga looga sheekeeyey aabbahaasuu dhintay, siduu u dhintay keli ka sheekey, intuu sheekadii aabihii tacsida ku maqnaana saxankii loo firaaqeeyey. Arrintaas waxa weeye macnaha waxay ahayd waxa waddanka jiray ahayd oo haddee maaragtay wayba iska caddayn, sharaxaad ma baahna. Marka niyow qolada Murugsadana jil nimankan Murugsadana beryahan oo dhan baan horta anu isweydiinayay beesha Murugsada waxaad moodaa they reposition, waxay isku diyaariyeen iyaga naftigoodu inay maaragtay afhayeenka nabadda ee beelaha Digil Mirifle ay noqdaan. Beryahan oo dhan way hadlayeen, laakiin ujeeddaa ku jirta Murugsaduna ogow hadda nimanku doqon ma aha, ha ku sirmina. Waa laga badan karaa qabiil ahaan, laakiin siyaasadday dhigaani siyaasad caadi maaha. Marka iyaga naftigoodu hadalladooda iyo taageerada iyo social media ka samaynayeen oo shacabka Koonfur Galbeed ay taageerayeen, waxaa la dhihi karaa carab qoloocuu ahaa, waxbaa ku jiray, waxaanay ogaayeen. Marka niyow hadalkaa Lafta Garan uu ku hadlay maaragtay Xamar gilgil weyn buu u keenay. Nimanku waxa waaye dhibkoodii bay daaqadda ka arkeen. Lafta Gareen dagaal ka weyn buu galay dagaalkii hore ugu jiray. Khudbadaasi waa lagu kala tegey, maaragtay maryo dhiiglaa la kala furtay, meesha fadhi uma yaallo. Anu ma aqaan siduu u yeeli doono casuumadan warkan hadda breaking newska noo sheegtay oo ahaa odaygii Aadan Dollar, Aadan Dollar Madoobe, waa black dollar, inuu macnaha Xamar keeno. Ninkan waxa weeye fiiri nimankan Nimankan Daljirka.
Sayid Cabdiraxmaan. Sayid Cabdiraxmaan, adoo raalli ah ku jir. Walaalayaal, qarax deg deg ah ayaa ka dhacay hadda dalcadda Kaxda ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi dad fara badan baa ku dhammaaday. Kolley annaga waalidiinteena iyo walaalaheena, ehelkeena o dhan Soomaali way degan yihiin. Ma arkayse macnihii meeshaasi dhibkaasaa ka dhacay hadda. Sayid Cabdiraxmaan oo ku soco.
Aadana waa mahadsan tahay, waan ka tacsiyanaynaa niyahu dhibkaa gaaray. Xalay waan iloobay, wallaahi wabillahi tallahi inaan sheego fashilaada ku timid Sanbalooshe ee la soo jebeeyey ee sidii uu halgamaagii maaragtay Qalbi Dhagax ku sameeyey in isaga lagu sameeyey. Nimankani waxay yaqaanaan Daljirku markay foolxumo siyaasadeed fashilin ku yimaadaan, topicay bedelaan, wadahadalkay bedelaan, conversationkay bedelaan. Marka waxaad moodaa qaraxani in loogu talagalay in fashilaadii Baydhabo lagu qariyo, waana wax politica la sugayey. Mar kastoo dhirbaaxo siyaasadeed ku dhacdo, waxa weye dadka dhe jiha cusub ay u furaan. Waxani waa waxay maaragtay anu ma aqaan nimankan la taliyo, laakiin waxani waa standardka macnaa hadduu ilahay ku roya propagandada nayta isticmaasho, marka jug ku dhacdo albaab kale ay furaan oo dadka loo jeediyaa. Marka niyo waan ka tacsiyana dadka meesha ku dhacay, Ilaahayna sabri baan laga siiya dhammaantiin. Marka niyo haddaan ku noqdo topicgayga hore, waxa weeye wallahi kooxdani waa shufto. Waxa weeye ninka lafta gareenaha dagaal buu qaatay, dagaal dhab uu qaatay. Waxaadna ogaataa nimankan Daljir iyo maafiyadan la yidhaahdo beelaha waxay ka dilaan ninka ragga, ninka kacayay ka dilaan. Hadduu ilahay kuu rooya meeshan saddex habar, waxa weye saddex habar baa isku haysay Soomaaliya. Nimankan Habar Gidir la yidhaahdo, Habar Awalo Hargeysa haysata, iyo nimankii Habar Majeertee la odhan jiray. Habar Majeerteen Xamsa loo isticmaalay, daaqadaa laga saaray. Markuu odaygii Buur Madow, balaaye Buur Madow uu lahaa maaragtay Daaroodkii saxada siyaasadda waa laga saaray, nimanka Hartigu u jeeday. Marka niyow waxaad moodaa wallahi meeshan maafiya ka dilaacday. Hadday Soomaaliya iskaga daafici karaan iyagaa yaqaan. Macallin, waan ku salaamay haddaad u cusubahayn.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeena isaga ah, ma arkaysa Sayid Cabdiraxmaan. Ma arkaysa waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee yacni uu u dhigay xaqiiqadii. Waa qof xaqiiqada u nool 100%. Waa nin, ma arkaysa macnihii, la socda wadciga gudaha iyo dibaddaba. Mahadi ha ka gaadho erayadiisii quruxda badan. Waxaa qadka si toosa ugu jirta Shamsadeenna. Asalaamullaahi calaykum.
Haa, wacalaykum salaam, macali Aadan.
Maanta dersinka wuu dheeraa, casharka wuu cuslaa, faculty buu ahaa. Marka maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga?
Maasha, qadkana hadduu uu iga
Waa kaaga go'ayaa qadka, haddaba kaaga go'aya. I don't know problem ku haystaa. Netka
Haa, problem guriga ma joogo yani
Netka maad u dhawaatid adoo raalli ah?
Maya, nadka waaba ka dheerahayba, kii banaankaa ii furan.
Bal hadal haye inta uuna gaarsiiyo.
Haye, hadda ma.
Waa lagu maqlaya.
Horta okay, lay maqlaa mahano?
Waa ku maqlaynaa hadda, maasha Allah.
Haa, okay, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed horta waa salaam dhegeysanaysa, adigana waa ku salaama. Waa dhegeysanayay waxa ka hadlaysay ma golo deegaana la suubinaa Xamar, yacni arrintaas maa soo baxday oo aa maqashay? Haddaa si fiican aan ku dhegeysan badan.
Casharka lama socon miya?
Waa la socday, golo deegaana ka hadlaysay.
Golo deegaan, gobolka Banaadir, macnihii dalka meeshuu u socdo, waxaasoo dhan aan ka hadlaynay maanta. Casharka waa cuslaa baad moodaa. Waxaan u malaynayaa gabadha walaasheenna Shamso telefoonka ayaa ka go'go'aaya. Shamso, mar macnihii telefoonkaaga uu fiican yahay ayaan jaanis ku siinaynaa biidni illaahi baari. Degmada ma arkayse macnihii aagga Kaxda loo yaqaano, walaalayaal, ma arkayse qarax ayaa ka dhacay dalcadda, waxaa ku baaba'ay ma arkayse dad Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay Rabulciza Ilaahay inta dhaawaca u boogadhayo, inta dhimatayna ma arkayse Rabbiga casiiska ah ha caaf, macnihii jannadii ha geeyo. Meeshaasi dhibaataa ka dhacday, ma arkayse macnihii dadaa ku dhammaaday. Ma arkayse macnihii wixii faahfaahin oo kusoo kordhana insha Allah waa isla joognaa. Nadiifa Yuusuf Qaran, maxaa ku daraysaa? Waa nagu soo noqotay.
Alaalo, anaa kugu soo noqday. Waxaan usoo noqday ninka Lafta Gareen la dhaho iyo Aadan Madoobe, inuu weli Aadan Madoobe rabo inuu Lafta Gareen keeno. Horta Aadan Madoobe waa nin aan ka naxaynin ummadiisa, waa nin calooshiisa iyo shilinkiisa ilaashanaya. Laakiin Lafta Gareen baan rabaa halkan inaan anoo gabar Soomaaliyeed ah aan fariin uga diro hadday gaarayso. Waxaan leeyahay horta in maantay weli aad wax ka dhegaysato, haddii xil laga qaadayo iyo haddii loo daynayo, Aadan Madoobe intuu ku cuni karay ama ku qaadan karay ama uu wax ku qarbudi karay ama uu kugu soo jiidi karay wuu sameeyey. Maantay ummad Koonfur Galbeed la dhaho keliya kuma fiirinayso. Soomaaliya oo waxaas laga sheekaynayo iyo waxaas awal qarsoonaa hadda soo baxay iyo kuwa horeo la ogaa iyo kuwa adigu aad og tahay weliba qarsoona aan la sheegin aad ka hayso ayaa horta maantay ku aragtay inaad tahay meesha keliya oo Soomaali maanta ay Ilaahay baa wax badbaadiyey ay ku badbaadi karto. Horta waxaan leeyahay Lafta Gareenow, in aadba la dhiil garayso ama aad u calool jileecdo, arrintaas waxay weeye arrin aad iyo aad hadalkaaga kala dhantaalaysa, oo waxa aad noo sheegayso miyaa khiyaaliya? Mar afkaaga iyo uurkaaga hadday isleeyihiin oo waxa aad noo sheegtay iyo sida hadalladaada noo qanciyeen ay kaa dhab tahay, ha u malayni ina aad metesho ummadda Koonfur Galbeed. Waxaad meteshaa ummad Soomaaliyeed oo god ku socota, ummad Soomaaliyeed oo gaangiis is urursaday, bannaanka yaallo, wal kasta iyo qof kasta oo ay u arkaan inuu ka fikrad duwan yahana cunaya. Baad horta waxaad u tahay meesha keliya ay maanta ilaashanayaan. Marka inaad u calool dabacdo ama aadba dhiil la gasho ama aadba u carab laalaadiso, waxaan u arkaa anigu arrin dhaawac weyn keenaysa halgankaaga iyo wixii iyo siyaasadii meeshii ay gaartay ama meeshii u socotana kasoo celinaysa. Anigu waxaan leeyahay wax wada hadala iyo wax maaragtay calool jileeca ha u samaynin. Haddii taa aad samayso oo aad tagto oo aad dhegaysato shaksi la og yahay waxa uu ku salaysan yahay iyo dadka uu shaqaynayo, dadkii kula shaqaynayo iyo ummaddii ku garab istaagtay iyo dadkii aad tiirka u ahayd ee Maylandna aad ka leexato, dee markaas waxa weeye waxaa soo bixi doontaa inaan wax la aamino iyo qof dame oo hadal macaan ku hadlaa aanu jiri doonin. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen, anigu 100% waxaan leeyahay wax wada hadal iyo wax carab laalaadina inaadan samaynin, xataa inaadan taleefonka qaban, because taleefonka xataa haddaa ka qabato wax kastaa iska dhici kara. Dadkan waxa weeye wax walbay adeegsanayaan, wax walba oo suuragala bay adeegsanayaan. Marka waxaan dhihi lahaa inaad Ilaahay ka baqdo, go'aankaaga aad ku taagnaato, ummadda aad matashana ay noqoto midda aad dhegaysato, oo aadan noqonin sidii Farmaajo kaleeto. Farmaajo dadka aan dhegaysan jirin marba meeshii isaga keligiis wixii uu u arko markaa inay la quman yihiin raaci jireen. Ninyow taasaan ka digaya, waana cillad ay leeyihiin nin kastoo aad isdhahdo maanta wuxuu leeyahay ummaddu waxa weeye ay xoogaa isdhahdo allayle kana xoogaa la raaci karaa. Marka arrintaasaan ka digayaa, waa intaasaana ugu soo noqday. Midda labaad oo aan ku darsanay waxay tahay nimankan waa gaangis, gaangiskana in layska qabto oo loo midoobo oo shacab iyo dalba layska celiyo way mudan yihiin. Dadkan hadda qaraxan dhacay oo aad sheegaysana waan ka tacsiyeynayaa, waana sida muuqatana waxa weeye barnaamijkan bay rabaan inay ku qariyaan, waana xeer ay leeyihiin. Mar kasta oo laga awood bato ama maaragtay ay arrintu ku xumaato bay rabaan inay meel kale aadiyaan arrinta. Arrintaana waxay daba socotaa aad sidii loo keeni lahaa Lafta Gareen. Ma qarax baa dhacay waddanka inaan ka tashano sidan. Marka anigu waxaan ka digayaa totally inuu Lafta Gareen, niyahow guul baad haysataa, guusha aa haysato Soomaali way kala tegaysaa, had meel xun bay aadaysaa, laakiin ninka isku hayn kara oo maantay la fiirsanaya waa adige. Arrintaas iyo Aadan Madoobe iyo wuxuu wata, Aadan Madoobe waa dilaaga Koonfur Galbeed, waa dilaaga ummadda Soomaaliya. Aadan Madoobe iyo aniga ninka la yidhaha Xasanna maba ii kala duwanaba, waa isku doon, waana isku hal qof, waa hal qof Xasan. Marka inaan eedayno Aadan Madoobena, nimayo aad wax ka dhegaysataan, waxaan u arkaa inay arrintiinu markaas dee laga jecli luga jecli ay tahay. Marka arrintaasaan ka digayaa, intaasaan ugu soo noqday Lafta Gareen. Waxaan leeyahay niyahow, Aadan baan dhegaysanaya, Xasanna waxa weeye waa la xisaabtamaya. Caqli maaha haddaad rabto inaad xisaabtanto, Soomaalina u hiiliso, adiguna aad badbaado, ummadaadana maaragtay ay qiimo yeesho, adiguna qiimo yeelato. Madaxweynehan kuusoo wadnaa. Anigu hadda ninka ii sharaxan oo doorasho markii la gaaro aan olole u bilaabaya, haddaad salka dhulka kusii hayso cagaha, waa adiga, walaa Farmaajo walaa qof kale. Anigu maba ujeedo, because anigu waxbaan dadka ku doorta. Anigu qabiil iyo shaksi iyo kanaa kula guruba iyo kanaa waa la socon jirta kuma doorto. Anigu waxaan ku doortaa qofka maxuu muhiimoo leeyahay. Qodobada aan kugu dooranayo aan kugu raacayana way ii yaalaan. Laakiin nin yahow, meel ka weyn iyo wax ka weyn adoo heli kara, ha ku noqonin nin danaysta ah jeebkiis. Ha gelin guri qof leeyahay ee guri adigu aad leedahay oo adigu wax ku martisoorto oo gees walba laga fadhiistaa kuu furan oo kuu sharaxani, taas ilaali baan leeyahay, waana ka digayaa arrintaas. Waxaa la yidhi Soomaali waxay dhahdaa ama afeef hore ama adkaysi dambe. Intaasaan leeyahay, waan ugu soo noqday walaal, waana ku salaamaya, jasaaka Allahu khayr.
Waayahay, walaasheenna Nadiife Yuusuf Qaran oo nagu soo noqotay ahayd. Danta ay noogu soo noqotana waxaa weeye warbixintii ugu dambeysay ee deg dega xasaasiga ahayd ayay adkaynaysay in, ma arkayse, Lafta Gareen uu ka fogaado, marnaba aanu ku sirmin, mar haddii qowmiyadan oo dhan iyo Soomaali oo dhan ay macnihii Lafta Gareen ay taageersan yihiin, islamarkaasna khatari muuqato oo macnihii aan ka digayno 24 saacadood. Nadiifo Yuusuf Qaran waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee wakhtigeeda noola wadaagtay. Yuusuf Wadani sidoo kale, walaalkaasi sharafta iyo qiimiga badan leh, daacadda Soomaaliga ah, ma arkayse, wadaniga ah. Sidoo kale Sayid Cabdiraxmaan oo ma arkayse aqoon-yahankeenna sharafta leh waan u mahadnaqaynaa, iyo walaalihii kale ee meeshan ka hadlay, Shamsadeenna gabadha Xawaadle oo wadaniyadda ah, dhammaan inta meesha ka hadashay, Faadumo Wadani iyo inta daawatay, inta na neceb iyo inta na jecel, dhammaantiin dembiyadiin Allah dhaafo, dembiyadeena Allah dhaafo. Ilaahay, ma arkayse, macnihi hana quweeyo adduun iyo aakhiraan hana guuleeyo. Walaalayaal, ma arkayse, waxaan rabaa ugu dambayntii inaan kusoo gebangabeeyo Baydhabo, Xasan Baydhabo, Xasan Baydhabo, Xasan Baydhabo, Genaraal Xasan Baydhabo, taliyaha qeybta 60aad ee fadhiya hadda magaalada Baydhabo. Ninkaasi ilgooniyaa lagu hayo, ninkaasi ha la ilaashado, ninkaasi ha la ilaashado. Waxbaan ognahay ninkaasi haddii Xamar uu soo aadayo waan ku celin doonaa. Waa in Lafta Gareen hadduu soo raacayo ama laysla xiro ama laysla dilo uu soo raacayo, laakiin inuusan imaanin. This what we tell. Waxbaan ognahay. Waxaan kaletoon sheegayaa dadka statekan Mayland ka soo jeeda, Baraawe isha ku haaya, Baraawe isha ku haaya, war hooy Baraawe isha ku haaya, war hooy Baraawe isha ku haaya, war hooy Baraawe. Qodobka saddexaad aan kaga baxayo waxaa weeye Digil oo macnihii aabbihii Mirifle ah, Digil aw Mirifle ah, ma dhignaa u qoran. Waxaa matalayaa la yidhi laf ka mida Mursade oo la yidhaahdo Zabdi ayaa matalayaa la yidhi, iyadoo Zabdidaasna marna Mursade ay matali doonaan, marna ay Digil matali doonaan, isla markaana foor culus lagu qataari doono oo Kayre iyo Jacfar iyo Mustaf Dhuxulow in ay cirbaha ka tumaan loogu talagalay, gaagaabiyaan. Marka ma arkayse taa iyadana bal fiiro iyo hiillay leedahay. Fookankaba waa hiilo. Waxaan u malaynayaa casharka uu adag yahay ku cecesho Ku noqnoqso si fiican, macnii u fiiri. Haddaan been kuu sheegayana wakhtigaa kuu sheegi doona, haddaan run kuu sheegana wakhtigaa kuu sheegi doona. Laakiin darsinkeenna meeshaasi ayaanu kusoo gabagabaynay. Waxaan jeclaystay marka, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raalli noqdo, inaan ku soo gabagabeeyo hees aan u sameeyey marwadaasi sharafta leh, Nadiifo Yuusuf Qaran, heestaasoo la yidhaahdo Nadiifo Qaran. Heestaasi nabadday ka hadlaysaa. Macnihii anaa ku ergaday midhaha iyo laxanka, waxaana codka iga saaciday kooxda Mayland muusigana waxaa macnihii iska lahaa Macalin Bintof. Waan u mahadnaqayaa biidni Illaahi baari, idinkana waa ku mahadsantihiin. Marka dadkii dembi u arkana ha iska baxaano, dadkii ma arkaysa macnihii wanaag u arkaana way dhegaysan karaan. Marka nabadda, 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 Nadiifo Yuusuf heesteeda ayaan saaraynaa, aan isaga tegi doona.
Nabadda, nabadu, nabadan, nabadda la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay. Nabadda, nabadu, nabadan, nabadda la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Wuxuu nuxuus ku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Wuxuu nuxuus ku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Cabdullahi ma hadli kariyaa?
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa.
Ikhyaar meel walbood joogtaan, ma arkayse mashaqo ayaa taagan sida xaqiiqada ah. Mashaqo ayaa taagan sida xaqiiqada ah. Ee ma arkayse degmada Kaxda, dalcadda Kaxda qaraxii ka dhacay, meydadka waa la kala garan la'yahay sida sirdoonka Southern Media Corporation uu caddaynayo. Meesha dad fara badan baa joogay Soomaaliyeed oo qabiil walba leh. Waa murugo iyo yaab waxaa ka dhacay Kaxda dalcaddaasi. Dad fara badan baa meeshaasi isugu yimaaday kahor qaraxaasi. Ma arkayse dad baa isku sawiraayey, farxad bay qaadanayeen. Ciyaalka loo yaqaano tigtogleyda oo lab iyo dhadig isugu jira ama rag iyo dumarba meeshaasi way dhoobnaayeen. Meel ma arkayse macnihii qurux loo aaday ahayd, la isku ballansaday. Waxaa weeye miino ayaa dhulka loo geliyey. Qaraxa nuuciis waa miino. Markaasi kadib miinadaasi ayaa dadka lagu asqeeyey. Meydadka waa la kala garan la'yahay, dhaawacyadana waa tirabeel. Waxaa meeshaasi ka dhacay hadde Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Denina, waxaan u malaynayaa ma arkayse Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Denina gacmaha iyagoo ishaysta waan u jeeday. Waa kana meesha qarax uu ka dhacay, dalcaddaas waay. Waa meel dadka isugu yimaadaan oo ma arkayse macnihii sawirro ay ku galaan oo qurux badan oo ay u ballamaan ayay ahayd. Marka dadkaasi waxaa samaynaya oo dadka laynaya islaamnimay sheeganayaan, bani aadamnimay sheeganayaan. Xayawaanka xataa sidaan ma sameeyo. Xayawaanka wuxuu cunaya besuu dilaa, laakiin dadka macnihii iskama laayo. Warnimayo meydadka iyo waa la kala garan laaya dhaawacyada. Ilaahay ha u naxariisto dadka meeshaasi ku baaba'ay. Waxaa laga yaabaa macnihii inay farxad ku yimaadeen, qoysaskiina u noqda, ma arkayse cawada, ma arkayse guryihiina ku noqda, wiilal iyo gabdhaba inay lahaayeen. Laakiin maantay waa kaa, macnihii waa la bushaaqay, sidii heetidays oo kale ayaa loo baabi'iyey. Dowladna way jirtaa baa lagu leeyahay. Waxaa weeye macnihii marin habaabin, fashilkii ka dhacay Baydhabo ayaa lagu qarinaya lagu leeyahay. War waxaasiniyo wax la sheega maahan. Dalkan nimankaas haddaan laga badbaadin, Soomaaliyay, wallaahi bilaahi tallaahi waana loo yaabaa, waa la ooyn doonaa weligeed. Masaajid iyo maxfal iyo meel mingis lagu tumaa intaba waxaa weeye oohinta iyo baroorta way isqabsan doontaa. Marka Lafta Gareen waxaanu leenahay adiguna warniyow meeshaan ha isku imaanin. Ma arkayse waad ujeedaa xaalka, war ma moogid in lagu soo xerogeliyaa la rabaa. Aadan Madoobe hadduu ma arkayse macnihii wiil nebi dhalay hadduu yahay xataa war ha ka yeelin. Aadan Madoobe weji ma lahan. Shalay Robow isagoo xidhan xataa kama hadlin. Niyahow warka maqal, halkaa inoo joogto.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo Allah Allah, maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo Allah Allah, maxaad naar u orday?
Iyo ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naag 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 iyo ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya. Hirabo, nagi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya. Hirabo, nagi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu.